Fiiriya, haddana waa idin sheegaa, aniga qofka waa soo saaraa videoga, qofkii oo dhibanaan keenaa, qofkii haddana waa soo fariisiya, qofkii oo lahaa sifaaradii waa ii dhamaysay, qofkii oo diyaaro saarana keena. Meeshaanayto waa lasoo fariisanaa, kanaa ahaan jiray iyo kanaan sameeyey iyo kan baan soo sameynaa. Maxaa aniga yaa u faana? Maaligo maaligo kusalaama yaa aniga faan ma aqaano, faraqlay ma aqaano, boota ma aqaano. Waxaan bilow aadin usoo qabtayna anigu kama sheekeeya. Aniga waa soo qabtaa cases kalaaba horyeelaba. Horta waxaa idin sheegaa, war farxadaa idin hayaa. Shal darad, shalma shalay subax markaa oynay gormee darad ma eed. Thank you Intisaaray Eliskinimin inaan oynaya. Soomaali waa isbaabi'is, isoo duceynaya Ilahay muujadiin. Qof biloo aadin ah oo aan u daba fadhiya hawshan ma jirta. Qofkii ugu horreeyay oon soo saarana Soomaali ma aha. Boqolaal baa markhaati ka aheedeen inaan soo saaray oo wadamada laga wada celiyey 2019kii ilaa haddaan ku dhex jiraa hawshan. Ma fahanteen? Markayga ma idin galay? Boqolaal baan soo saaray, boqolaal kalaa soo socoto. So waxba yaan darbiga madaxa laiskala garaacin. Ma fahanteen? Ilaahayna ha laga baqo, dulmigana ha layska daayo. 2 mitir oo qabri baa dadka sugayso, 2 mitir oo qabri ayaa dadka sugayso. Aniga I don't care what the people says. Qof walba qol buu soo ballaqan karaa, qof walba wuu hadli karaa, qof walba wuxuu sheegay asaga iyo ayaga iyo Ilaahayga. Soomaalida ma sheegay ayaga ilaahaygoodda. Nin iyo naag qol soo furtay Soomaali ah waxay rabaan ha dhahaan, I don't care. Anigu hanaa lay dhahaa. Muhiimadda waxaa waaye afkayga adinkayga malaga amaan hela. Ka balaayo ma jirta. Qofkii balaayo raadsanaya, qofkii balaayo sheegma balaayo raadsada. Anagu balaayo ma raadsanayno, dad ma dhibaataynayna, dagaal uma soconno. Annaga howl baan u soconnaa. Ayuu ka min yahay Khamiista soo wac. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Nabadan wax ka fiican ma jirto, peace wax ka fiican ma jirto. Ma fahantay? Wixii nabad iyo naxariis iyo kalgacayl iyo wanaag lagu wax laguma helay, buuq laguma helay, dagaal laguma helay. Case-kii Leyla meel fiican uu marayaa. Niyadiina kheyr u sheega. Maanta waxaa idinla soo wadaagayaa update. Definitely waa baxayaa, dadaa la ballansanahay. Update baa idin soo wadeegaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Dadka kale qolal waa soo furan karaan. Maxaa lagu dhahaa, feel free. Allahuma stacaan. Ma ku sugi kara, ma ku sugi karo, ma fahmin. War farxad leh, balaayo Ilaahay hanaga qabta. War hedha, ballanteena ma taqaaniin? Waa tusbaxaas dheer. Ballanteenna waxaa weeyaan tasbiixda Allahu subxaanahu wa tacaala iyo howl badan iyo hadal yar. Wargeeb idin kale, howl badan iyo hadal yar, howl badan iyo hadal yar, iyo tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Ha, Ilaahay weheshada waxuma waaye, Ilaahay weheshada waxuma arka. Annaga Ilaahay baan weligeen isku dhiibnay, Ilaahay baan isku dhiibaynaa. Ilaahay wax ka weyn adduunkani ma jiro. Asaa magan u nahnay, asaa danaheena iyo amoораheena iyo waxeena asay gacantiisa ku jiraan. Annaga baryada Ilaahay inaan dhahna: yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Allah, nothing else. Midna waa idiin sheegaa, weligiini allihiin be independent. Weliga qofka ku hoos noolaanina weligiin. Midna waa inkala talinaa, Soomaaliyey, be independent. Yaan laguu talinin, adiga tali.
Because Allahu subxaanahu watacaala baa caafimaad ku siiyey, cimri dheer ku siiyey, maskax caafimaad ku jirta ku siiyey. Sidee adiga lagugu taliya? Adiga tali at least. Weligiin hibaaqi waa ku salaama kaasan. Weligiini allihiin qof ha ku hoos noolaanina, qof yuusan idin amrin, yaan ladin xukumin, yaan ladin talinin. Caloosha hooyadaa keligaa baa ka soo baxday, Ilaahay baa ku abuuray. Qabriga Ilaahay baa markaa dhimatay asagaa u tagaysa, adduunka asaa ku ciisha, asaa ku ceesho oo nolol maalmeedkaaga iyo noloshadaada Allahu subxaanahu watacaala ayaa mas-uul ka ah. Qofka kugu soo xiga waa qof walaal ku ah, ehel ku ah, tal ku ah, oo ku caawinaya, ku support garaynaya, waana idinka. Runta hadda idin sheegaa. Qof kale haba isku aamin. Adi ma Ilaahay lagaaga dhow yahay mise qofka Ilaahay gooni usoo waxyooday? Waa maya. Ilahay ma lagaaga dhow yahay? Ilahay ma adiga u dhawaataan? Aniga Ilahay cid igaga dhow ma jirto. I believe inuusan qof Ilaahay igaga dhow inuusan jirin. Waa qalbigayga suu ii sheegaya iyo saa aniga aaminsanahayba. Aniga cid Ilaahay noo dhexaysa ma laha. Xiriirka Ilaahayna waa salaada. Communicationka anigii Ilaahay naga dhexeeya waa ducadaas iyo salaadaas iyo maxaa lagu dhahaa iyo samafalkaas la sameynaya iyo tasbiixdaas aawada. Waa communicationka Ilaahay naga dhexeeya. Qof saddexaad anigu inuu Ilaahay noo dhexeeya ma aaminsani, mana aaminayo. Marka yaanan laydin xukumin, yaanan laydin maxaa lagu dhahaa ii sheeg, qofna ha ku hoos noolaanina weligiina alihiin. Talaa idin siina Soomaaliyeed. Qofka wax walba si walba uu walaalnimo iyo wanaag uu isku samaysaan, never ha ku hoos noolaanin, ha qaadanina. You be independent. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hore wuxuu dhahay xorriyadda biloo aadanka, wuxuu dhahay hadduusan qofka xor haysanin, wuxuu dhahay qofka hadduusan cosabay waa ku salaamaya. Wuxuu dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hal arrinaan ka dhaxlay ninkaas siyaasiga ah, wuxuu dhahay qofka hadduusan cudub uu dhahay uu xor u ahayn, salaadiisa xitaa lama aqbala, because he's not mentally fit. You need to understand it. Qofka waa inuu indha xor yahay. Xornimadana maaha wax aad dad aad ka sugaysid, waa wuxuu Ilaahay ku siiyey. Xurriyadda lagu sheegana waa caafimaadka Allahu subxaanahu watacaala intuu ku siiyey aad dadka ku maamulaysid. That's it. Oo weliba si naxariis leh, dadnimo ku dadka ugu maamulaysid. Markay midan gale ballanteenna waxaa waaye update fiican baan caawa idiin keenayaa. Waa idin salaamayaa. 114-tii qur-aankan idinku salaamaya. Keiskii Leyla meel fiican uu marayaa, xaggii meel walba, labada dhinacba, labada wadanba meel fiican buu marayaa. Anigoo hal shimbir aan laba dhagax ku dilaa, dhaqankayga waa saas. Ha hal meel intaan fariisto qolaa waxa ka sugaano, dhaqankaas malihi. Waa in aad howsha a qabanaysid afarteeda gees inaad soo aragtid, soo fiirisid waaye. Markayga miin gale hal meelaan fadhina wax ka sugaa, dhaqanka anigu malihi. Ballan waaye, bring Layla maaho, insha Allah. Naasir, calaykum asalaam. Reer waqooyiga waa jecla mogta naayaa waa iska kiilaaye. Naayaas wax wanaagsan, dad kale way xanaaq lahaayeen. Baan jooga hotelkaygaan jooga. You have to see my hotel. Hotelkaygaan jooga, you see, Holland baan joogaa. Haa, waa igu nafisi kartaa, laakiin isoo wac. Shukrillah. Ducadiidina waa iga soo, ducadiinina waa iida absoomaali xitaa iga ducadiina waa iga soo hormartay. Maxay tahay 91-kii, 91-kii qoftan ma joogtay? Ma imaan jooga 91-kii, waxaa imaaday 2008-kii aan imaaday Sweden. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Marka 2008kaa imaaday Sweden. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa 114-tii qur-aankan idinku salaamayaa. Ummadda Soomaaliya adduunka ka wada joogta, soo dhawaada. Alxamdulilah, alshukrilah. Holland baan joogaa, waan fiicanahay. Wadan waxaan joogaa peace ah, wadan waxaan joogaa maxaa la dhahaa, nabad ka jirto. Wadan waxaan joogaa horumar leh. The best European country baan joogaa because waa peace. Sacrifice waa ku salaamaya. Am I too much? Yes, of course. I'm the queen. Horta wadankan waa wadan hurdi. Abti Allah, abti, I love you. Cabdulaahi Dheere, abti, beerka kaa ogsa. Abti, I love you. Followga soo celi. Jah. Qofkii ducadiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way kacday. Qofkii sidaa aniga rabay way waa la sameeyey, waa soo guuleysanay. Isniinta meher maanta arbac waa soo guuleysanay, waan soo guuleysanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa ducadiina. I don't know what to say. Thank you very much. Gabadhaasna hoggaas iyo ba'aas markay kasoo baxdo, hoggaas iyo ba'aas markay kasoo baxdo, ay soo baxdo wadanka Yurub, ay wadan ka mid ay timaadaa, haddaanan telefoon ku wareysanin oo bartaan keenin, iyadana waa la arki doona. Cadeymihiina waa hayaa. Hadda ma hadli karo, weli howlaa socoto. Hadda ma hadli karo, hadda ma hadli karo. Waxaa halkaa ugu mahad celinayaa walaashay Faa'iza, Faa'iza Qurux, Faa'iza Dayman, walaashay Faa'izo, Faiza iyo Fartuun iyo Fardowsi, qofka yaqaan waa reer London. Sidaa ii garab istaagteen, aa howshan igala shaqayseen, ummadda Soomaaliyeed ducadiina, thank you very much. Waa gabadhii dhibaataysanad yaa. Qofka fiiri wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo baasboor. Caasha Xasan Qaras, walaashay macaan, waa ku salaamaya. Walaashay isoo wacaysa Faiza, haddaa lifekay kaa sheegay, waa mahadsan tahay, lifea ku jiraa. Haya xabiibti albi, haddaa ka sheekeynaya maanta. Marka dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha. Dad fiican baa ku jira Soomaali. Laba xaba iyo saddex xabo xumaata, dadkuma wada xuma. Laba qofoo xumaata iyo saddex qofoo xumaata iyo you have 10 minutes. I know I have a 10 minutes. Don't worry, way sugayaane. Marka dadka isku mid ma aha, Soomaali ma wada xuma. Gabadhaas Queen ina maalin lahan iyo ilaaliya, she's the best. Horta kow markaan dhafra ma aragteen, ani markaan howl ku jiro uun qof soo saaraya, inta badan life ma soo galo. Laba habeenaan dhafraa, qofkaasaan ku bas var ska du gå? Jag ska gå till howsha u imaaday. Waa dhafraa. Markaan dhafro, ilan Yurub waa la kala seexda mogt unisomeone inaa kusoo jeedid. Queen ina maalinaa wacaa, way ogtahay, waa wacaa ku dhaya shaqadana qabsanayna soo jeed. Habeenkaasoo dhan intay soo jeeda, ilmaheedan soo fariisinaa, qur-aanaa akhrisanaa, waa ducaysanaa, kameeradan isku furnaa, halkaasaa fariisanaa, kaaliska arag. Daahir Diin maxaa ka rabtaa waryaa? Daahir Diin waa iskaga fogaanaysaa. Yixir yahow yixirka ah. Walaahi ducadan waxay ku jirtaa ilmaha, ogaada. Hal waxna waa idiin sheega, waanaan kasii tagayaa. One things you have to know is Ilaahay ee adiga yaanan laydin turjubaanin, yaanan laydin dhexgelin. Ahey, Adigii Ilaahay yaan ladiin turjubaanin, yaan ladiin dhexgelin, cid iisan idiin dhexayna Allahu subxaanahu watacaala. Marka that's it. Habeenkan ha idiin wacnaado, maalintuna dee maalin kuuta ha ku wacnaado. Ballanteenna waxaa waayo tawakaltu cala Allahi wakafaa bilaahi wakiilan. Waayo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ballanteena waryaa Daahir Diini baad caynaysaa walaalka qofka wata waa kugu halka dhagax tuuriskaa bilaa. Wallahi bilaa dagaal rabta, dagaal ma raba anigu. Mugaangi waa ku salaamaya, dagaal ma raba anigu. Daahir Diin waa siga fogaanaysaa. Daahir Diin kama kaftamo, wewe waa la kaftama iyo xirkaas, laakiin kama kaftamo. Hana samafala dar Alla, Allah ku xifdi. Thank you very. Faatixada noo maraa marka. Okay, waa duceysanaynaa. Hergabka iska dawey, kaan adiga iga dawey. Horta midaa idiin sheega, hergab inaa qaba umalinaysa. War ani hergab ma qabo, asthmatic-ga ahay. Qofka asmada markuu qaba asthmatic baa ahay. I don't know, dadku waxay ogaan hana hergab maa ku ahaaye kan cuno ama asthmatic. Allergy-gii baa socda, asthmatic baa tahay. You need to understand. Wax barta aan barwaaqaysane. Bismillaahi raxmaan. Dadka Soomaalida waxaa rabtay haddana allergy-gii, asthmatic-gii iyo waxa dhaktar inaa u tago. Waa dhaktar markaan soo fariisiinaa, sug. Dhakhtar noo micneeya asthmatic-gaha iyo ii sheeg wax walba noo micneey, noo keena walaalayaal. Dhakhtar ma tahay? Halkaana ka baafinayso. Dhakhtar ma tahay? Asthmatic-ga iyo waxaasayto peace ma kula noolaan karaa? Aniga howl baan wataa. Soomaaliya isoo ilkatay gabar yaraa aniga aan shalay markii lasoo saarayay aniga aan ogaa oo aniga aan xanuunsaday oo afkeeda inkiga cadaysay oo halkan aan keenay. Teeda kale gabadhaanayto aniga markaan keenay the different aan sameey ana markaa dad anigu markaan dad wareysanay waa ay taqaan maxaa lagu dhahaa ina adeer naagtii Jawhar dadka soo qufaysay, islaamihii odayaasha ka hadashiinaysay, soo anigu ma ihi. So what? Taariikhda iyadaa hadlaysa. Taariikhda ma aragtay? Qofka asaga ma hadlo, taariikhdaa hadasho. Remembering baan idin xasuusinayaa bis. Aniga qofka asaga ma hadle, waxaa hadla wuxuu qabtay. Wiilkii yaraa maskiinka ahaa ee la dhibaateeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jiingada iyo guryaha fuundiga iyo maxaa lagu dhahaa waxaa ka shaqayni jiray. Soo dadkii dhehe fuusta ku riixay dhehe ha qoladay afka doobnaad intuu weligiisba ma tegin. Allahiisaaba ka allahe, allahiisaaba ka allahe, maba teginba weliga. Qoladaas maxaa isu geynaya? Saqiirka yaroo la afduubtayoo meel lagu soo xirtay Jawharka. Marka waa idin salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa. Ballanteenna waxaa waaye howsha ha socota, hadalka ha yaraada. Reer community ku dhiigla, qalbiga inka ogsooni, qalbiga inka ogsooni. Dad badan, dad badan, Iron Lady, dad badan oo Soomaali ahna, wallaahi oo bilaahi oo tale waxaa la dhahay Soomaalida waxay tidhaahdaa markaad anaa I don't know inay saxtay, markaad dagaal gashid iyo markaa ii sheeg dagaal waxaa laga wadaa marka aa wax xalinaysid oo uu lagu dhaliilaa ama lagu dhaho wax xasaan ma ahasaan waayo, iyo marka aad jiratid iyo markaa aroosaysid alla kala bartaa dadka. Markaa guursanaysid iyo markaa aad dagaal ku jirtid iyo marka geeri timaad, saxasaa Soomaaliya kala bartaa. Hadda keeska Laylo waaba dhammaan rabaa mar dhow. Markuu dhamaado ani midka next week mid kalean keenaa. Next jimco bartaan mid kalean keenaa kii ka hogsan. Salma waa ku salaamayna hooye. Waxaan keenayaa mid naar naar ah.
She is a British citizen. Gabadhaa wallaahi duubto, rememberna idhaha. Gabadhaas haddaa aragtaan weji ahaan waxaa leedihin hana ma duurashaa kasoo kaxaysa darbi jiif miya? No, she's not. Daruufaa u geysay. Waana soo wadaa next week, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaanan bartaana keenin, hani waa ku salaamaya. Haddaanan bartaan keenin TikTokgayga aan gabadhaa soo fariiso next weeka, way arki doontiin. Habeenkan ha idiin wacnaado.